Dib malaxaan waxaad oran kartaa labadooda doonto waad oran kartaa Isku Filan iyo JK.
Okay, JK iyo Isku Filan.
Waxaan kusoo xasuustay waxaa macnaha subagaa iyo waxa aad ka sheekeynaysid aan kula yara kaftaba, weligaa maskax iyo niyad iyo qalbi waxaa ma cuntay?
Mise bulshada magac ku leh ayaad inta badan iska indhitirtaa oo tidhahdaa, "Walaahi qofkan meel baan ku arki jiray." Aan ka socono bal, marka maxaad ka wadaa bal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdirasaaqa, waa barnaamijkii Ramadaanta. Maantana waxaa marti noogu ah Faadumo Riyaad. Walaa qaali, soo dhow Faadumo Riyaad.
Dirisle Cabdi, aad iyo aad baan u dhawahay, waa mahadsantay walaalo.
Kolley dadku way ku wada garanayaan maray TV kaa daawadaan iyo maray YouTube kaa daawadaan iyo maray Facebook kugu dhex arkaan. Laakiin haddaan mar labaad ku naano, bal Faadumo Riyaad isku hay sheeg, macnaha xoogaa bal dadka isku sheeg.
Magacaygu haddii aan in yaro kooban aan idinku soo koobo, magacaygu waa Faadimo Ismaaciil Muse, Faadimo Riyaad. Dadku inta ugu badan waxay isku khaldaan inuu Riyaad naanaysteeda tahay iyo inuu magacayga caadiga yahay ama magaca aabaha yahay baan leeyahay. Marka naanaysteeda weeyaan Riyaad. Taariikh kale oo dasaa u weyn malihi. Waxaan ka mid ahay hablaha warbaahinta ee da'da yar ee ku nool magaalada Hargeysa, waxaana kasoo jeedaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dabakaas.
Maasha Allah. Haddii aan su-aasha labaad usoo gudubno, kolley bil barakeysan baa lagu jiraa, maasha Allah. Haddii aan ku nidhaahno maanta ka wan Ramadaanta, macnaha ma waxaa tahay dadka ooma mise waxaa tahay dadka gaajooda, maxaad odhan lahaa dadka ku jirta?
Walaahi Drislow, anigu Faadimo ahaan markaas ka hadlo, horta ma ihi dadka cuntada badan xataa Ramadaanta ka hor. Marka mana haraado mana gaajoodo. Taana waxaa sababta waxa weeyaan, marka horeba ma ihi qof cunto badan. Waxaa laga yaabaa cuntada sida nolosha caadiga markaan Ramadaan tahay inaan hal waqti wax cuno. Badanaana horta biyo waan cabi jiray, laakiin iminkana ma haraado, cuntadana uma gaajoodo. Ano iska caadiyo normala ayaa la eedaamaa. Marka kolley dadka aadka u cuntada badan ee nusu saaceeye, qadeeye ee quraacda unbaa dee ayaa baahidaasi u taalaa filaya.
Saxa, waa runtaa. Markaa adu waxaa tahay dadka aanan manaa gaajoonay iskala haysta.
Ha, aad iyo Waa la haysta.
Ood la haystaa Ramadaanta. adu Sax, waan gartay, sax. Halka werinimada haddaan usoo noqono, weli weriye ma wareysato horta intaad macnaha wax wareysanaysa?
Weli anigu weriye ma wareysan. Badanaan waxaan wareystaa fanaaniinta oo dhinaca entertainmentiga iyo waxyaabaha programmadaasaan anigu soo saaraa. Marka weli weriye ma wareysan.
Okay, sax, laakiin imika anaa ku wareysan inkastoo aan weriye ahayn.
Wallaahi waxa weeye, iminka dadku waxay igu odhan jireen farahana dhididaa, waanu naxnaxnaa marka nala wareysanaya ama nala ballamiyo. Caawa oo dhan imisa kulaha waan soo diyaar garoobaya. Waxay igu qaadatay ilaa 4 saacadood inaan adiga ku diyaar garoobo, marka in lay wareysto caawa.
Wallahi waad dareemi karaa.
Ha, marka qofkii wax wareysan jiray la wareysanayo iska dhibaato badanta.
Ah, 100% waan fahmi karaa. Faadumo Riyaade, haddii lagu yidhaahdo afar fanaan oo taageerto maanta meesha nooga yar sheeg, bal afarteed soo qaban lahayd?
Wallaahi horta fanaaniintu, Darislo, aniga waa isku kaga mid. Mid walbana waxaa weeyaan heesihiisa waan dhegeystaa, kuwa hore iyo kuwa dambe, laakiin waxaa jirta qof waliba dee dad si khaasa u taageeree. Dhammaantoodba laakiin waan jecelahay. Dabakaas.
Sax. Waxaan jeclaan lahay kolley weriyaashu saa yidhaha, waxaan jeclaan lahayn hadday caqligal tahay inaad afar u noo sheegtid dadka aad taageerta ado dadku yar qarsoon malaha.
Wallaahi waxaa jira fanaaniin badan oo dee aan iska dhegeysto, waa wada dhegeystaa, laakiin si khaas aan u dhegeysto. Laakiin malaa haddaan kala yaro doorto waa yaro caqabad. Ma daruuri waa marka.
Okay, sax. Maydi malaha.
Laakiin
Dhiba waa kaa diidaa.
Haddii la yidhaahdo dee daruuri bay tahaa.
Waa kaa diidaa. Ta kale may dhib malaha, waa kaa diinay taa, waa ka boodnay, kuwo kalaa kulli soo socdee. Haddii lagu yidhaahdo shaqo aanan macnaha weriinimo ahayn oo maanta wax kala dooro lagu yidhaahdo ama lagu yidhaahdo wax kala qaba, maxaad qaban lahayd oo macnaha jeclaan lahayd inaad samaysid?
Okay, wallaahi anigu marka horeba iminka wariyanimadii berigii hore xoog baan u xiiseynayay. Aniga 2013 bay horta wariyanimadii igu dhalatay inaan wariye noqdo. Alxamdulilah, waxaa ii suura gashay 17kii.
Oo markii ugu horreysaan muraayad kasoo baxo aan soo hor fadhiisto, arkaasina waa markii igu farxadda badnayd. Haddana 21 tahayna waxaa laga yaabaa inaanan xiisa u haynin haddaan wax duubo iyo haddii aan wax waraysto. That means halkii aan dee doonayay anigu waan gaadhay baan isleeyahay. Inkastoo ay yidhahdaan dadku dee social media lagama dhergo, haddana ma jeclina saxaafadda ku waaro. Marka haddaan su-aashaadi weydiisaan ka jawaabo oo ah haddii warinimada waxaan ahayn shaqo kale ma qabanaysaa? Yes, waxaan jecelahay inaan sameeyo meel designkii wax soo saarta dharka oo kale. Anu waxaan aada u jecelahay maryaha la sameeyo. Iminka maryahan xidho inta ugu badan waxa weeyaan intaan iibsadaa way yartahay, aan barnaamijyada iyo programmada kusoo duubaa. Inta ugu badan designka ayaan samaystaa, kadibna qof baan u geystaa ii sameeya. Marka had iyo jeer waxaan jecelahay waxyaabaha unique sida dharka oo kale ah. Marka insha Allah mustaqbalka waxaan jecelahay inaan furto meel designerka oo maryaha soo saarta.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku aragno adigoo maxaa la leeyahay dharkii Riyaad baa xidhanayo, macnaha Faadimo Riyaad. Insha Allah waan arki doonaana.
Mahadsantahay.
Haddii aad usoo yaro laabto dhankan macnaha ee werinimada, intaan macnaha dhaafin, weli ma jirtaa madaxweyne ama fanaan ama adu qof aad wareysanaysid oo macnaha balan lahayd aada ugu faraxsan inaad wareysid qofkaas, macnaha waagii aad bilowday wareysiga?
Oo aan jeclaa inaan wareysto marown?
Ha, oo macnaha ku farax, macnaha dadku kale way kala duwan yihiin, amba da imika maadaama wareysiya qaadayo dadka qaar aad baan macnaha ugu farxaa markay yidhahdaan okay inaan kasoo qayb galaan rabaa, ama markaan weydiiyey ugu yidhahdaan haa. Macnaha qof adu ama fanaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaade aad ku faraxdo lagu yidhi maanta hebel baad kasoo qaadaysaa wareysi, weliba waxaan ka hadlaynaa xilligii dee aad ku cusbay werinimada, ma jiraa ood ku faraxdo tiri wallahi maasha Allah hore fiican baa sameynaya?
Wallahi Diris, Waay, waxaa jirta qofka horta biniaadanka waxaa jirta meesha markuu soo bilaabayo muhiimadiisa noocay doontaba ha noqotee, mar walba waxa uu shaqada u qabanayo markuu ku cusubi aad buu u xiiseynayaa. Marka anigu maadaama dhinaca fanaaniinta u badnaan, dhinaca siyaasadda u badnayn, oo aanan ku odhanayn qof siyaasi oo aan xilligaa ku hamiyey inaan wareysta ayaa jirtay. Horta anigu xagga fanaaniinta unbaa ka bilaabay. Walaahi ma garanayo ilaa up to now fanaan aan xoog intaan u xiiseeyey isidhi waraysi ilaa aad ka qaado fanaankaas ama aad marumaad la kulantid. Walaahi ma garanayo, Ilaahay baa run jecele. Niyo weligay saxaafadda markaan soo galay up to now waxaan aada u jecelay qofba qofku uu ka cusub yahay inaan waraysto. Ma yihi dadka jecel qofka magaca leh inay waraystaan. Kamana bilaabin maalinta saxaafadda soo gelayay qof magac leh. Waxaan ka bilaabay dhalinyaro aan markaas uun isku mar uun aan soo baxnay bay ahaayeen.
Sax, maasha Allah. Waan ku fahnay. Haddii aan okay, haddii aan usoo noqono dhanka applicationadii iyo waxaa jira application la yidhahdo TikTok, inaad ku jirtid in kalada noo sheegi doono kolley. Applicationka haddaad ku jirtid, haddaad ku jirinba, maxaad ka aaminsan tahay adu, Faadumo Riyaadaan?
Wallahi horta applicationka TikToka anigu beri dhaweytoole oo 2020gii ayaa Ikraan Shabaaq oon halkan aad uga salaamayo ayaa igu tiri TikTokta maad iska isticmaashid. Dan waxaan soo dhigay video aan wada sameynay. Markii dambena video aan duubaan soo dhigay. Videoyadaan soo dhigay horta ma badna. Dadka inta badan dee habluhu marka horeba Snapchat bay iska duubaan oo waxyaabahaas waad iska garanaysaa. Marka waxaan soo geliyay adigu dhowr video ba aad iyo aad loo daawaday. Marka TikToktu viewskeedu waa meel cajiiba oo markaba de one day ba haddii doono 200 kugu daawanayaan. Marka haddaan usoo noqdo, waxaan ka aaminsanay niyow horta meel walba waa sidaad u isticmaashad adugu. Waa halkaan Soomaalidu ku tiraahdo qof waliba waa siduu iska dhigo ama lax waliba shilka isku dhigtaa lagu qalaabaa la yidhahdaa. Marka applicationadu ceeb ma laha, laakiin waa qofka biniaadanka siduu u adeegsado. Iminka anigu haddaan TikTokta isqaawiyo oo aan iska ruxo, waxa weeye anigu fikirkaan aaminsanahay inaan la dhex tago inay dad igu daawanaya. Laakiin haddaan la tago anoo astrono caadigaygana ama aan jaaso ama aan wax kale dadka usoo gudbiye, wixii aan adeegsanayo inaan aaminsanahay weeye muhiimadeedu. Marka applicationka waxaan ka aaminsanahay application ay Soomaalidu si khaldan u fahantay.
Okay, sax, aad baan u fahnay. Haddii lagu yidhahdo maanta TikTok iyo Instagram mid qaado, hakeed ku yaa idhaahdo?
Taasi waa iska caddahayo, Drislow. Anigu markaan saa indhaa u kala qaado, applicationka ugu horeeya ee mobilkayga furo waa Instagram. Marka aad baan Instagramka u aaminsanaya. Mama kala dooran karaba.
Okay, Okay, sax. Laba kaloo kala dooranaysid baa jira xaggan aan kusoo qoray. Waxa weeyaan laba macnaha anigoo sheegin igu qoslisaa. Labadani waxa weeyaan maydi malaxaan waxaad oran kartaa labadaba doonto waad oran kartaa Isku Filan iyo JK.
Okay, JK iyo Isku Filan. Isku Filan maadaama aan arkay oo aan in badan aan aqaanay, walaahi waanan taageeraa run markaan ka hadlo, waayo marka uu muraayada ku jiro sidaa uu dadka uga qosliyo ayaa marka uu live-ka yahayna uu xoog kaaga soo qoslinaya. Marka waa best actor, waxa weeye nin jilaayo oo taalana. Marka anigu isaga number one, cidna kuma darsanin.
Okay, sax, maasha Allah, sax, waan gartay. Haddii lagu dhaha maanta maxaad ka cabsataa marka laga soo tago cabsida Allah, maxaa kaloo ka cabsataa adigu, Faaduma Riyaadi?
Wallaahi Ilaahay baa horta laga baqaa. Dee bini aadan iyo waxuu abuurtay toona lagama baqo. Laakiin waxaan ka baqo oo macnaha bahal mise cabsi cabsi.
Iminka tusaale ahaan, example baan kusiiyaa, dad baa yidhi madowga aanu ka cabsadaa, dad baa yidhi xayawaanadan ka cabsadaa, dad baa yidhi habeenkii inaan keligii socdaan ka cabsadaa, macnaha taasaan ka hadlaa.
Wallaahi anigu waxaan ka baqaa bahalaha hoose ee xayawaanada, weliba inay lagu hayo meelaha iga taabtaan, waan booda, waan ka cararaa bahalaha yaryar inay waan nacabay bahalaha yaryar.
Okay, sax, waan fahmay. Haddii lagu yidhaahdo su-aashan, macnaha waxaa jeclaan lahaa dad badan horta kolley iska badan badan baana daawanaysa. Salaam.
Salaam.
Waxaa soo socda kulli wasa garanaysaa maxaa islaa tahay iska bulo, bal mid noo sheeg macnaha kaa tahay ado.
Wallaahi dee nafteeda been kama sheegi karo, laakiin haddii aan isbaraxan waxaa laga yaabaa inay dad badani maogtay ay soo qalab qaataan. No Drisla, horta dad badan tuhun baa ku jira oo aniga laftarkayga ila soo xidhiidha oo baraha bulshadeeda igala soo xidhiidha oo igu dhaahda maa lagu qabaa. Dadka inta ugu badan waxay moodaan in lay qabo, laakiin anugu layma qabo, single baan ima odhan karay.
Okay, waan fahmay, intaabaa ku filan boo dadka malaa lama qabo, laakiin single ma. Okay, fahmaya, intaasi waa ku filan tahay. Haddii aan maanta ku yidhaahdo adduunka maxaad ugu neceb tahay, Faadmooy, ama maxaad ugu jeceshahay, maxaad odhan lahayd bal?
Wallaahi adduunka waxaan ugu jecelahay, adduunka waxaan ugu jecelahay dee hooyaday baan ugu jecelahay, Ilaahay daaye.
Aamiin, aamiin. Maxaana ugu neceb tahay?
Inay sharafteyda wax gaadhaan baan neceba.
Taas waa tu aada u xun oo qof walba ka cabsado, wayna xun tahay. Ilaahay kuma keeno dhibaatadaas. Haddii aan dhanka rabaanta usoo hore noqono, Faadimo Riyaadi, maxaad jeceshahay inaad afurka ku afurtid, maxaadse jeceshahay inaad suxuurta ku suxuurtid? Waxoogaa nooga taabo. Ha kugu daydaan dadku, yaa yidhahdaan Faadimo Riyaad waxay ku afurtaa ama ku suxuurtaa cunaya caawa.
Oo bili dadku markaa ay jar ka tuurnaa. Uma malaynayo qof inay
Weyde wax run u sheegtay, gaajaa ku dili dadka ilele wax caadiyade.
Waay, anigu hortaa saambuuska ma jecli oo saliid buu leeyahay, oo markaad saa u cunto adoo calooshaadii oo maran, waxaa laga yaabaa ama inay caloosha kugu xanuunto amba ama de wax kugu kiciyo. Marka waxaan jecelahay inaan beer oo kale ku afuro, beer iyo laxoox inaan ku afuro. Suxuurtaa timiday, anigu meehi dadka garowga iyo digirta iyo subagga iyo waxyaabaha jecele cuna. Haddaan cashadayda sii cuno maba suxuurtaba. Dadkana waxaan kala talinayaa ha suxuuranina, sababtoo ah markaad suxuurataan subaxii baad gaajoonaysaan, laakiin haddaad habeenkaad suxuurta ka seexataan gaajo kumaysaan.
Astaqfirullah. Waxaan kusoo xasuustay waxaa macnaha subagaa iyo waxa aad ka sheekeynaysid, aan kula yara kaftabo, weligaa maskax iyo niyad iyo qalbi waxaa ma cuntay?
Allah, ma cuntay? Wallaahi anigu marka horeba dadka
Astaqfirullah, waxaan ku weydiiya fadhi oo garanaysaa si soo hayo jawaabtaada sugida.
Maxaad horta tiri? Su-aasha igu soo celi.
Good, su-aashaad fahantahay waa jawaabta markeed. Weligaa niyad iyo madax iyo qalbi iyo waxaa ma cuntay?
Wallaahi anigu Drislow inaan madax cuno iyo inaan Waxaa cuno ka sokeeya inaan maja cuno iyo saas oo sama inaan cuno iska daaye. Waxaanan cunin anigu hilibka caadiga ma jecli, oo hilibka anigu dadka oonta xoolaha ku jecel maihi, subaga ma jecli, dee hilibkana caadiga ma jecli ba, digaagii waxaas ma jecelay. Marka maxaa madaxa caloolba keenay? Hilibkii caadigaabana cunin.
Niyadda see isku tii niyadda?
Niyadda way iguma ogid niyaddaas.
Astaqfirullah. Waa ku yara sheega, madaxa un baa la cunaa baan u malalayaa, niyadii qalbi lama cuni karo, ma garanaysaa? Laakiin madax un baa la cunaa, niyadii waxaas ma jirto. Marka haddii aan kafta keena baxno, su-aasheena kala gudubno. Markii ugu horreysay ee Dirisle Cabdi aragtay, maxaad ka aaminsan Faaduma?
Wallaahi anigu Dirisle waxaan ahaa dadka horta ku taageera. Haddii inta qof bini-aadan la taageera ayaan ku taageerayay. Waxaan ahayd qofkii aan jeclaystay inaan barto, walow aanan waqti badan kusoo gelin. Waxaan ka aaminsanaa nin qable oo ma garanaysaa yaro kibir badan, oo aniguna waxaan iska jecelay ragga noocaasa, waaban jecelayba. Jacaylka hadda caadiga ah maaha, waa kiiska caadiga. Iyo dadku si kale u qaadanaya.
Magaad u kala qaaday, dadku meel kale wax ka raadiyeen, magaad u kala qaaday.
Waxaan iska jecelay ninka iska yaraa, ma garanaysaa, kibre, ma fahamti? Kibirkuna ma wanaagsan, waxa Ilaahay baa diiday. Haddana de qofku inuu qab yara yeesho way yara fiicanta, moogta. Marka waxaan kaa aaminsanaa qof qable, waana ku taageeri jiray, waana ku faraxsanay caawa inan aad waraysiga qaadaysid.
Sax, maasha Allah, aad buu mahadsan tahay 100%. Anugu kulli waa ku taageernaa, waa ku daawanaa. Haddii aan usoo noqono dhanka haddana social media, waxa Faaduma Riyaadi xaggee lagugu imaan karaa? Haddii maanta aan is idhahdo Faaduma Riyaad baan rabaa inaan meel ka follow gareeyo ama subscribe u saaro ama la socdo, halkee loogu imaan karaa? Macnaha social media heed ku jirtaa?
Wallahi social media hadhan waxaan ka isticmaalaa Instagram iyo YouTube-na waan leeyahay. YouTube-kaygaas inkastoo leysiyad yaraahay oo aanan waxba soo gelgelin inta ugu badan, oo dadku igu dhahaan "Maxaad usoo wax usoo gelin weydaa?" Laakiin insha Allah update waan soo noqon doonaa. Marka Instagramka laakiin xoog baan u isticmaalaa. WhatsAppka isaga kuma badni oo aan fariimuhu waxaasan yara egaga, laakiin maadaama WhatsAppku privacy yahay, Instagramka uu public yahay, Instagramkan xoog u isticmaalaa. YouTube-ka, social mediaha kale waxaan ka isticmaalaa YouTube.
Okay, Instagramka Faaduma Riyaad waa kan, manaa keeda dhabtaa, kulley kuwa beenaa jira, kan baad ka follow garayn kartaa. YouTube-na way leedahay, YouTube-keeduna waa kan, macnaha halkaa waa kala socon kartaa oo subscribe waa saari kartaa. Markaa soo dhaweeya, la socda macnaha videoyaashadii iyo sawiraanteedii waxaa.
Team Dirisle muujiya.
Haddii aan soo dhaweeya gabadha, gabadhi waa gabadheeni baa la yidhi, ma garatay? Marka kolley waxaan weydiis lahaa maanta horumarka ay gaadhiya kusoo gaarsiiyey, laakiin kulley waxaan umalinayaa dee qofka horumarka soo gaarsiiyey inuu adiga una haasoo mise dad baa jira oo su-aasha mar labaad kugu celin oo kugu celin karnaa.
Waa caadi, waan ka jawaabi karaa. Horta qof kasta horumar markuu gaadho, dee waxaa la yidhaha mambuur ha mambuur ku tiirsanow. Waxaa jira walaahi dad badan oo aniga guusheeda ka dambeeyey oo aanan odhanayn dee waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Maasha Allah, bulshaduna horta aniga markii u horeysay ee aan shaashad soo istaagay aad bay isoo dhaweeyeen yaroo weyn. Maasha Allah, dad badan oo i jecel oo Soomaaliya baan helay oo i wada garab istaagay. Saxaafadan inta badan waxaa la yidhahdaa niyo way xaasid badan tahay ama social media qofku isma soo saari karo. Marka anigu gabadh ahaan, iyadoon xataa inamadu aanay waxba iweydiin, cidina waxba igu xidhin, CV laygu xidhin, wax kale laygu xidhin, ayaa shaqooyinkayga aan si fudud u wada helay dhammaantoodba. Dhammaantoodbana halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo maalinuun maalinuun i caawisay, ama hadal ha igu caawiso ama ficil ha igu caawisay. Dhammaantiinba Soomaali waan jecesha meesha joogtaan.
Okay, maasha Allah, waa lagu farxo. Laba su-aalood oo macnaha labadii su-aalood ugu dambeeyey ah baa halka inoo yaala. Mid waxa weeyaan mike adaa lagu dhiibayaa, macnaha mike maxaa la dhahdaa, adaa haysto su-aal badan weydiini.
Anaa ku galgalanaya mic-ka.
Aha, ta kalena waxa weeyaan ugu dambeyntii dadkeena daawanayna taageere maxaa oran lahayd? Laakiin horta intaanan taa ku weydiin, maxaa la yidhahdaa, shaqadaad horta haysay ee werinimada, macnaha anu markaan aanan dee social media ka hor intaana ku jirin aad baan u jeclaan jirnaan TV iska dhaxalka, ma garanaysaa? Macnaha waxaan caanimadan iyo waxaan oo dhan waxa iga horreysay oo jeclaan jiray, ma garanaysaa, inaan TV iska dhex arko. Marka adigu Tii aan anigu jeclaan jiray baad tahay maanta, ma garanaysaa? Macnaha wixii aan dee aanu ku fikri jiray, soo jiray, ilaahu marun bal TV kasoo muuqo, wixii baad malaha adu taa oo kasoo muuqataa, ma garatay? Marka wax fiican baad samaynaysaa, hore socon kuga ambalyeynaa, ma garatay? Waxyaaba dad badan macnaha wayna daawanaya kulli keligeen maa, dad badan baa jecel inay TV kasoo muuqdaan, dad badan baa jecel inay caan noqdaan, dad badan baa jecel inay YouTube kasoo muuqdaan. Macnaha marka aniguna waxaan ku jiray waagaan yaraa caannimo iyo waxaa masaxay kuma jirin, laakiin waxaan jeclaan jiro war ama maca iskool kusii socda hadday kaameradii qabato, waxaan odhan jiray ilaah ugu soo daraa, ma garatay? Maanta TV-ga. Marka waxaan usoo noqona tii mayga adaas kale, su-aasha doontaan weydiin kartaa. Astaqfirullah, horta wallahi ba ku dhaaranaya somaa, anigu 2018-kii ayaan bilaabay inaan fanaaniinteena horta aada ugu sii fiirsado. Manaa anigu waxaan iska ahaaba waagii hore maalmakan waddankiisa joogay, dadka maaragtay iska dhegeysta heesaha dadkan kale, manaa Maraykankii waxaaba iska dhegeysan jiray. Markaa runka hadlo, aniguna isfahaninayn, manaa kuma badnayn Soomaalida waxaan heesaha ay qaadaan, ma garanaysaa? Kadib waxaa dhacday 2019-kii, waxaa jira 2018-kii, markaas arkay dee qof social media ku jira inaan ahay, inaan xoogaa fanaaniinta anoona macal dhegeysanayn de isku daya inaan horta yara barta oo yidhaahda de okay, fanaankaas waa fanaan jiro oo heesada kuwa dee kolley dadka qaar TV-da laga soo dayi jiro aad baa loo garanay, magaranaysa? Tusaale ahaan Cawaale Aadan oo kale, maxaa la yidhahdaa, Farxiyo Fiska, Farxiyo, dadkaa dad laga soo dayi jiray TV-yadu aad waaweyn weeyaan oo qof walbaa garada, ma garanay tiraadid dee caloosha ku xornaysa lagu odhan, ma garanaysaa? Laakiin waxaa jiray dad badan oo YouTube-ka ka qarxay oo macnaha dee aanan macnaha adu aan saa caan usii ahayn, hooyooyinka qaari garanayn, aabooyinka qaari garanayn, dadka qaari ayna garanayn, oo laakiin social media ka caana. Marka anigu wallaahi horta haddaan taas kaaga jawaaba, aad leedahay maad garanaysay mise ogaan baa iskaga dhintinaysay, saddex baan u kala qaadi karaa. Dad waxaa jira aan ogaan.
Waxaan jecel inaan kusii raaciyo Instagramkaaga, aduu malaa 100 iyo something baad maraysaa. Dee dad badanna maasha Allah sawirka kuu leegarayaan oo 10,000 bu sawirkaa ogaada. Marka sawirka laga yimaado, dadka aad follow back cidna umaad celin oo waa zero halkaas. Maxaad ka wadaa marka? Maxaad dadka ugu celin weyday?
Okay, iminka faankaygana xubaa bilaabo 10 maahe, ani sawir 10 ku gaari ma jira umalaya, 10 wax ka badan un baan ilaagaysaa 10 malaya, 10 wax ka yar ama 10 weli ma arkinbaba. Mid aan ku sheegaya, haddii aad imika caan tahay oo intaasoo kun oo qof ay follow ku siiyeen oo adiguna 2000 follow garaysay ama 500 follow garaysay, oo maanta dadkaa aad follow garaysid kala laabatid, anigu waxaan u aaminsanaya inay qalad tahay. Aniguna haddaan saa samayn lahaa qalad baan u aaminsanaya, ma garanaysaa? Laakiin antaydu waxay ahayd aniga oo macnaha 8000 ama 7000 oo follow haysta ayaan cidna follow garan jirin baba. Macnaha markii ugu horreysaba saasaan ahaa. Macnaha waxaan markaan aad caan u noqday aan isku bedelay maa, ma garanaysaa? Dadka qaar waxaa jira markay aad caan u noqdaan isbedela oo macnaha change aad u weyn sameeya, laakiin anigu markii hore 9000 haystayba kii follow gareeyay kii aan follow gareyn waan arki jiro. Aniguna eberkaan bay ahayd, hadday ugu badan tahay hal bas ka follow gareyn jiray. Halkaasina waxa weeyaan gabadha ku yar dakranaya ama madaxweyne oo kale ama adigu waxba iska follow gareyn jiray. Gabdhaha weli ku yar dakranaya iska follow gareyn jiray, garata hal qof iska markaa iska follow gareyn jiray. Marka anigu maaha waxaan dad kala laabtay intaan follow gareeyay, anu intaan qof follow gareeyay kamala laabin, ma garanaysaa? Laakiinse sidaa un bay ahayd, eberkaa un baa way igu baxdaa, way yaro qurux badan tahay in wallahi marka loo fiirsado, macnaha yaro tijaabi, wallahi baabada yaro tijaabi.
100 iyo something qof baa igu jira qof markaa dee dadaan.
Okay, haddaad mar qof follow garaysid inaad kala laabatid waa qalad.
Like
Wallahi horta dadka qaar followda la iskala laabanayo, followda la issaarayo wax weyn ba u haystaan. Anigu waxaa arkayba dad badan oo caan oo followda igala noqday waa hore iyagoo follow garin jiraan arkay. Waxaa arkay maalmo kale un baan dari lahay markan iminkaan tusaale ahaan waraysiga bilaabay oo kale aan wax u qora oo silida bal weydiin inay kasoo qayb galan karaan. Markaan eego waan arkaa inay follow igala noqdeen. Marka iyagu waxay dareensan yihiin waan fahmi karaa anugu, oo macnaha de waxay leeyihin kabaa duug follow gareey, macnaha follow garanaysaa, macnaha so ku follow garanaya.
Laakiin anigu kuma soo Amba kuma soo follow garaynayo.
Laakiin anigu wax weyn lama aha. Aniga taa waan dhibaato u arkin. Anigu dadka badan waxaan ku leeyahay dadii follow garaysid iyo dadii follow garaynba waa ii caadi, sababtoo ah waa normal, ma garanaysaa? Laakiin ha waa saas, wallahi kibriga ma aha. Hadday macnaha dadka qaar moodayaan kibriga tahay, mii kibriga ma aha. Marka intaan baa odhan lahaa kulley de.
Waay.
Laakiin su-aal fiican bay weydiisay wallahi.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan.
Annagu imika ku mahad celinaa, aad baad ugu mahadsan tahay maadaama barnaamijka soo qayb gashay. Waxaan ku leenahay dee Faadumoy, Ramadaan kariim.
Waa Ramadaan mubaarak, aad baan ku salaamay.